Dowladdii 8-dii February dhalatay wixii ugu fiicnaaya aan xasuustay qabatay. Waxaanaan aaminsanahay madaxweynuhu taageeradii 8-dii February inuu maanta ka badan yahay. Wax walba dowladnimada, inkastoo aanan dhaliilayn dowladihii hore inay wax qoloba dhagax soo saaraysay, system baa maanta jira. System ciidan oo aan dib u soo noqonayn oo argagixisada ka adag baa jira. System maaliyadeed oo adduunku wada ammaanay oo wadamadii adduunka ee aan burburin ee Africa in badan aan kaga horumarsannahaa jira. System adeeg bulsho oo bilowday oo kan ka mid yahaa jira. Oo look this, kan waa adeeg bulsho wey ayaa jira. System siyaasadeed oo tanaasul lahaa jiro aanu tanaasulnay. Afartaasaan ku dhisannahay, afartaa waaxoodaan ku dhisan. Afartaba waxaa laga sameeyey waxaa la qiyaasi karay. Markaa Sakariyana qayb buu ka yahay oo baarlamaanku ka mid yahay oo wuu nagala qayb qaatay intaasoo dhan. Aada u mahadsanta. Waxaan sheegayaa, aan rabaa inaan halka sheego, public broadcasting waxani waa in process. Warbaahinta ay leeyihiin maamul goboleedyadu waa public broadcasting maanta laga bilaabo. Anay hoos yimaada. Haddee marmar waa iska muranaa, laakiin muran sharci ku fadhiya maaha. Adduunka sharci, anigu halka sharci baan ku fadhiya. Ninkaa waxaan kaga duwanahay in warqad laygu qoro sharci laysiiyo aan kaga duwanahay, laakiin bini aadan isagoo kale aan ahay, Soomaali baan ahay, same. Markaa sharcigaas oo aan u ahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaan kaga dhigay public broadcasting. Sharcigaa warbaahintaan kaga dhigay, golayaashu ansixiyeen, way maqlayaan, waxba muran tari maayo. Warbaahinta maamul goboleedyada iyo tan qarankuwa waa warbaahin dowladeed oo ku shaqaysa cashuurta laga ururiyo shacabka Soomaaliyeed, waana public broadcasting. Laakiin process aan gelayn, guddiyaan u dhisaynaa, gabdhahan ku jiraan, wakiillo ku leeyihiin, ururada warbaahinta ay wakiillo ku leeyihiin, talo ku socota iyo dano ay ku socota. Markaa inaan taasna ku daro oo aanay ahayn tan uun aanay ahayn ee ta maamul goboleedyaduna ku jiraan ayaan runtii rabaa inaan xuso. Walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaanu ku soo dhawaynaynaa qof kasta oo Soomaaliya oo caaqila oo wadani ah oo dadkiisu inuu wada jiro oo guulaysto raba inay halkan taladooda u furan tahay. Ururada siyaasadda, siyaasiyiinta waaweyn ee hadday doonaan aan urur ku jirin, ururada bulshada qaybihii aan sheegay ay ku jiraan, kuwa baahiyaha gaarkaa qaba, halkan danahooday ka sheegan karaan. I hope berri inay tahay maalinta dhimirka. Goormay ahayd?
10-ka bisha.
10-ka bisha. Shalayto waxaa igala kulmay agaasimayaasha maalinta dhimarka barnaamijyada laga sameynayo oo aan ku dhiirigelinayo warbaahinta gaarka loo leeyahay. Runtii meelaha aan dhihi karo dowladda Soomaaliya way ka gaabisay waxaa ka mid a dadka dhimirka qaba inay wax loo qabto. Waxa la dhaho adeega bulshadan ka hadlaya, social service. Qofka ugu liita ee aan aaminsanahay adeeg bulsho in loo sameeyo qofka waalan, waayo inta kale oo dhan way ismaamuli kartaa. At least waxaa laga yaabaa inaan dalku lahayn meel 2 mitir ah oo maamulku og yahay oo ka warhayo oo dadkaa lagu hayo oo lagu daryeelo.
Xisbiyaduna waa ka mid, wasiir. Kaamirada nina doonta nina diida.
Maataa la baabiye waa kuwa waxaan horta Soomaaliya kamaro nin maanta waa guddoomiye saa. Thank you, waa idinka gudbin. Waxaan doonayaa in warbaahintuna coverage weyn ka samayso. Dad waxaa jira mutadawiciina oo maalmaha meelaha qaarkood qof dhibaataysan oo sirg lagu xidhay soo arka oo gudbiyo, marmarka qaarkood contributionka aanu ka qayb qaadanay, caawinay. Ururada actually bulshaduna inay u advocate gareeyaan weeye dadkaas, sababtoo ah qofka dhibaatada ugu badan qabaa kaas waa. Qof baa laga yaaba lugtu inay xanuunayso, qof baa laga yaaba inuu jiis yahay, qof baa laga yaaba inuu ilaa yahay, laakiin still waa fiican yahay marka kaa loo barbaro. Marka maalintaasoo shalay ay la kulmeen dareen gaara igu haysa ayaan runtii waxyaalaha dowladdu ay u socoto inay wax ka qabato u taagan tahay weeye.